Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland ayaa maanta si rasmiya u shaacisay natiijada imtixaanaadka shahaadiga, gaar ahaana fasalka afraad ee dugsiga sare. Munaasabad kooban oo lagu qabtay isla xarunta xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreeya wasaaradda waxbarashada iyo weliba madax kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, ayaa ibafurkeedii waxaa hadallo kala duwan oo ku saabsan natiijada imtixaanaadka shahaadiga halkaasi ka soo jeediyey guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, Daa'uud Axmed Faarax.
Saad la socotaan, xafiiska imtixaanaadku wuxuu qaadi jiray uun fasalada sideedaad iyo fasalada afraad. COVID-19kii kolkii ay wasaaradda waxbarashada iyo qaranku laysla gaadhay inaanay carruurteennii leveliskii iskuulku ka kala lumin, ayaa culayskaa lagu soo kordhiyey. Sanadka tirada dugsiyada sare ee imtixaanka inoo galay iskuulladu waxay ahaayeen 148 iskuul dalkoo dhan. 148 iskuul ayay ahayd dugsiga sare. Dugsiga dhexe oo qiimeynta ku jiray fasalada sideedaad, 501 fasal ayaa iyaguna eegara ayaa dalka imtixaan ka galay, oo runtii aynu rabno mataqaanaa iyaguna waa kuwa form one-ada automatiga ugu gudbaya oo qiimeyntay ku jireen. Kuwa haddaba dugsiga sare 148-ka maqnaado imtixaanka gelin mooye, laakiin gradekii waxa weye arday waliba wuxuu aqoontiisu ahayd gradekiisa la garay. Masalan dalka waxa weeye 357 arday ayaa A star keenay. Haddaynu gobollada soo kala qaadano, wuxuu ka bilaabmayaa waxa weeye Salal ma lahayn A star, Buuhoodle ma lahayn, Sool 33 arday baa keenay A star, Saraar 18 arday, Daad Madheedh hal arday, Gabiley 19 arday, Hawd hal arday, Awdal 89 arday, Tog Dheer 122 arday, Maroodi Jeex 15 arday, Sanaag saddex arday, Saaxil 56 arday. Waa marka la yidhaha A star.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka agaasimo waaxeedada ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland oo si isku mida ugu dheeraaday dadaalada ay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ay ugu jirto hubinta tirokoobka ardayda wax ka barata guud ahaan Somaliland.
Xagga maamulka oo ahayd maamulidda shaqooyinka, hadday noqonayso gawaadhidii, hadday noqonayso ilamaa iyo media, ilaa wax walba oo maamul ahna, runtii siduu u qabsoomay is ammaani mayna, laakiinse bulshada ayaa markhaati ka ah.
Duruustii waxaynu haysanay de iyagoo daabacan, inagii bugaagtii haysanay. Maanta waxaynu haysanaa dhammaan duruusta dugsiyada dhexe iyo dhammaan duruusta dugsiyada sare oo inoo duban, fasalka shanaad ilaa iyo form 4. Markaa beri dhow waxaynu awoodi doonaa, insha Allahu tacaala, inaynu ardayda bugaagta u raacino DVD-yo oo arday waliba uu helo buuggii iyo dhigis iyo maqal muuqaala.
Haddii loo baahdo in fasallo cusub dugsiyada lagu kordhiyo, iminka si fudud baa loo heli karayaa dugsiga tirada fadhida iyo fasalada u dhisan hadduu u baahan yahay iyo haddii aan u baahnayn. Halkii markii hore guddiyadiis abaabulay wasaaradda ay iman jireen oo sidii loogu kala dhow iyo wasaaradda uun loo kala waxayn jiray, iminka insha Allah waxaan rajaynaynaa in xog rasmiya oo lagu qo'aan qaadan kara la hayo.
Xafiiska imtixaanaadku muu tallaabooyinku qaaday may ahayn qaar markaasuunu ku dhaqaaqay, laakiinse waxaanu samaynay daraasaad adduunka waxa uu ka yeelay iyo siduu u maareeyey imtixaanaadka ayaanu baadhnay.
Ardayda maanta graduate garowdayna waxaan u rajeynayaa inay markay ku biiraan jaamacadahan kala duwan ee Somaliland.
Kun iyo dhowr iyo afartan goobood oo markii la qiimeeyey la degan yahay ayaa 620 degsiimo aanay lahayn iskuullaba. 40% bay ka noqonaysaa inta aynu la dabaaldegayno ardayda. Waa la soo qorsheeyey, waana la soo qoray, xogtoodana waanu haynaa imika.
Jaamicadaha Somaliland inay maaragtay aanu soo helnay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, ay tahay cilaaqaad ay la yeelan doonaan jaamacadaha adduunka, oo runtii hawshaana uu ka dambeeyey Wasiir Axmed.
Axmed Abokor Maxamed Haldoor, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay tayeynta waxbarashada.
Markaa dugsiyada waxaan halkan runtii uga sheegaynaa maamulayaasha ka mas-uula iskuullada dowladda iyo kuwa gaarkaaba.
Ardaygii aan sidan shahaadada inaad fasal ka soo saartaan baa la doonayaa, uu soo qaato shahaadina oo diyaar. Jaamacaduna sidaas leeg, mas-uuliyiinta jaamacadu inaanay admissionka siinin arday aan siinin shahaadadiisii originalka ahayd, taasoo runtii tayada waxbarashada wax weyn bay ka taraysaa. Haddii aynu saano arday badan haddii timaado iska sii fadhiisiya, annagu hadhow waxaanu dee la xisaabtamaynaa waa iskuulka ama goobta kale waxbarashada jaamacaddu ka mid tahay.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda diintii Awqaafta ee Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, uu soo dhoweeyey hubinta iyo tirakoobka lagu samaynayo macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada Somaliland.
Runtii wasaaradda waxbarashada shaqadeedu waxa weeye inay macallinka inoo qiimayso, macallinka aynu wanaagsan doonayno inaynu helno, macallin caafimaad qabana inaynu helno, macallin akhlaaq leh oo diin lehna inaynu helno, oon dembi gelin oo maxaan ku dhahdaayey soo marin ciqaab soo marin, haddii aan soo marin. Anigoo aada uga raali gelinaya runtii wakhtiga cidhiidhiga ah aynu haysano, waxaan runtii ku boorinaya inaan isgarab taagayno wasaaraddaas waxbarashada.
Kaasi hadallada isaga daba maray Cabdicasiis Xuseen Maxamuud Taarwale, maayirka magaalada Laascaanood, Axmed Xasan Nuur, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, ayaa iyaguna waxay ammaan u soo jeediyeen xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland sida uu ugu dhabar adeygay hawshani culayskeeda leh.
Waa wada farxeen oo maanta mid la leeyahay uu ka siibtay ama uu dhacay ma jirto. Haddana waxaa la xafiiska imtixaanada iyo Daawuud iyo xafiiskiisaa leh iyo wasaaradda waxbarashada iyo dadaalkii macallimiintoodu ay u dadaaleen.
Wasiirkiiyo wasaaraddana waxaan ku bogaadinayaa in imtixaankii shahaadiga ahaa ay noo qaadeen oo dad badan ay lahaayeen sanadkan imtixaan la qaadi maayo, oo ardaydii arday badan ku naxday oo say islahaayeen sanad baa idinka khasaaraya. Marka go'aankaa uu qaatay wasiirkiiyo tiinkiisa waxbarashada.
Geesta kalena wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Axmed Maxamed Diriya Toorno, oo gebagabadii kulankani isagu ka hadlay ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashada Somaliland ay qorshaha ugu jirto deegaanada aan lahayn dugsiyo waxbarasho in sida ugu dhaqsaha badan leh ay ugu sameeyaan.
Waxaynu maanta isugu nimi oo wasaaradda waxbarashada farxad runtii u ah, wasaaradda waxbarashada oo ay ka shaqeeyaan in ka badan 10,000 oo qof oo isugu jira 7,000 oo shaqaale joogto ah iyo 3,100 shaqaale aan joogto ahayna, oo dhammaantood u heegana waxbaridda ubadkeenna. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale mahadnaq gaara xafiiska imtixaanaadka oo ugu horeeyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Daawuud iyo guud ahaan madaxda iyo shaqaalaha xafiiska imtixaanaadka oo muddo bilo badan ah aan har iyo habeen ka seexan jirin, 12-ka habeennimo ka rawixi jiray.
Waxyaabaha laga xusi karo imtixaanaadkanina waxaa kow ka ahayd in markii ugu horreysay xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland uu shaaciyo in imtixaanaadkani ay qaadeen aanu hal arday ka dhicin. Waxyaabaha kale ee laga xusi karana waxaa ka mid ah in guud ahaan imtixaanaadkii Somaliland fasalka koowaad ee dugsiga barbaarinta loo yaqaan ilaa iyo fasalka saddexaad ee dugsiga sare uu xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland uu isagu qiimayntii ku sameeyey. Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2,500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2,500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.